Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kasta joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladintiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Caawa waa habeen Carafa soo galaysa. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga soonkeena, salaada iyo ducooyinkeena. Ilaahay subxaana watacaala meel kasta aynu joognana haynagu xifdiyo. Welcome walaalahay, walaalaha gadaal nagaga soo biro, welcome, soo dhawaada insha Allah bismillahi karim. Meel idinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, waa mahadsantiin, jasaakallah khayr. Kusoo dhawaada videogeena kan insha Allah bismillahi karim. Videogan waxaan wax yar kala kula hadlayaa gabdhaheena, dumarkeena, walaalahayga Soomaaliyeed. Dumarow, beryaha kan aad ayaa dhibaatadii usoo badatay. Bishii horta Juun bil khayraysan bayba ahayd. Gabadh la yirahdo waa lasoo qarxiyo, video la keeno, gabadh qaawan, gabadh halka kana, gabadh nin la sheekaysanaysa, gabadh ciid laga soo duubay, nin halkan qaawan, wax duuba laba nin. Hadda waxaan arkaya nin iyo gabadh isqaba TikToka, nin iyo naag isqaba, conversationkoodii ay ku wada hadlayeen oo lasoo dhigay oo aan cay ahayn, laba qof oo iscanaananaya, nin iyo naag isqaba yaa waxaa soo duubay. War hadda deheer waxaynu bagaanay naagtu aanaba ninkeeda la hadli karin, qofna aanu qof text message u diri karin, qofna qof aanu video iyo message u duubi karin, aanu cod u duubi karin, because I don't know wax ka dhacaya. Labadii isqabay baa iska duubayo, social media iskeenaya. War in la is ilaaliyo weeyaan. Sidoo kale dumar nimankii ay kala tageen barooranaya. 2 wiig ka hor waxaynu arkaynay inantii Hani ahayd oo ninkeedu ilmihii loo dhiibay. Ma odhan karna wuu ka qaatay, because caruurta isagaa la dhalay, maasha Allah. Ilmihiisi ayaa hooyadii la yiri ma hayn karto oo isaga lagu wareejiyey. Anigu taana khasaaro ma arko, waxaan u arkaa faa'iide aada u weyn. Aaba Soomaaliyeed aada ayuu u yaryahay oo inta la yirahdo xaaskiisii ama gabadhii ay kala tageen ayaa xanuunsanaysa ama dhibaato lagu soo sheego, ilmihiis shan ciyaala oo muddo weliba xanuunsanayo la qaado oo isaga qaato oo yirahdo anaa haynaya, way yar tahay. So gabadhaas ma odhan karno ilmaheeda inay ka qaatay. Dhowr jeer baa message kuri: "Walaalay, fadlan is dhakhtar aad, isnaso, caafimaad ka bacdi ilmahaaga waad helaysaa." Laakiin hadda adiga buuqsanto, habeen iyo maalin TikTok aad ka hadlayso, video soo duubay, sidoo leedahay halkanaa maraya oo adigu kala dheer tahay, ninkii waa jaanisku kugu haystay. Dad dowladdiina way ku arkaysa, waxaa laleeyahay qof unstable baa tahay. Tii aynu ogeyn ayaa haddana wiiga kan labadii habeen ugu dambeysa waxaa social mediada every page meel kasta haysata gabadhan la yirahdo gabadh Cadaado. Gabadhan walaasheena markastoon gabadha arko, intaan xataa labadan habeen iman, Ilaah baan ku dhaartay, markastaan arko waanu duceeya. Waxaan Ilaah baan ku baryayaa gabadha tan dhibaatada ka korsaar. I don't know, gabadhu miyay xanuunsanaysaa, ma dhib? Waynu ognahay inay ninkii ay kala tageen ay jeceshahay, taas waxa la isweydiinayso maaha, laakiin wax kalaa meesha ku jirta. Markasta arko waxaan odhan jiray: "Ilaahu Rabbi caafimaad, Ilaahayow dhibaatada ka korqaad." Gabadhan habeen iyo maalin live bay ku jirtaa, way hadlaysaa, ninka ay kala tageen bay ka hadlaysaa. Habeen ay live ku jirtay goor aan fogeyn oo ilahayd: "Anigu caruurta ma hayn karo, idinku Soomaaliya dumaro haddaad caruurtiina korin kartaan, anigu keliga ilma ma korin karo, ma hayo." Waxaan rabaa inaan la hadlo, liveka la soo galo, laakiin liveka TikToka waa inaad wax soo dir baa lagu odhanayaa. I don't know, ana waxaa ma afaqaano, marka waan geli kari waayey. Marka gabadhan waxaan rabaa inaan irado: "Walaalay, haddii aadan ilmaha hayn karin, laba ciyaala oo midi 9 jir yahay, midnaba 2 jirba mise 3 jira aadan hayn karin, dhibaato ayaa kugu diidaysa inaad haysatide, dhakhtar aado, isdawey." Iyadoo sheekada cankatay habeeniyo maalin TikTok taaganta oo habeeniyo maalin live ku jirto oo mar ninkaa ka hadlayso oo mar baryo tamayso. Beryo dhawaad waxay tii shil lacaga ma haysto. Gabadh Norway degan oo dhalinyaro ah, ninka kan dhowr iyo 40,000 baan ku keeno deyna bay tiri, oo shaqaysanaysa, oo laba shaqo ka shaqeynaysa, oo saddex shaqo ka shaqeynaysa, oo Norway joogto, oo kula shil lacaga ma haysta, lacag la siiyo. Haddana sidaas tahay, alxamdulilah, waa loo kacay. Soomaaliya oo dhan waa u kacday, lacag baa loo ururiyey. Muddo aan hadda fogeyn, less than bil ka yar, Soomaaliya oo dhan waa loo kacay, lacag baa loo ururiyay, alxamdulilah. Labadii habeen ugu dambeysay sidii inay filin jilayso, inay dhabka tahay, inay ooyeyso, inay attention raadinayso, inay anigu waxa aan kala garan waayo runtii, aan confuse ka qaaday, dad badan ay ku qaadan weyeen. Mar way ooynaysaa, mar way calaacalaysaa, caag yar bay sidata oo kariimad ah oy leedahay: "Ninkii la jano, maxaad iiga tagtay? Maxaan sidan kuu yeelay? Maxaad waan ku keenay, waan kuu balanbalay, cidla adigaga tagtay." Oy mar leedahay: "Waan kaa aarsaday, sidan aan kuu yeelay." Wax De yacni hadda TikTok iyo meel walba social mediada iyadiiba haysta, every paycheck iyadii baa laga hadlaya. Habeen walbana oo la wada yaabay oo waxay ku hadlayso aad garanaysa, oo mar oynaysto. Ma film bay jilaysaa? Ma anigu meel aan u qaado waan garan lahay. Hadda markaa sheekada markaan habeen dhaweed aada u dhageystay video live ay ku jirto, haddana live kama baxday, habeen imaan live bay ku jirtaa. Waxaa la yiri ninkii ayay ka ceshatay baasaboorka gabadhan, wiil in adeerkeeda ayay ka keentay Africa. Wiilka haddaad qisadeeda xataa gadaal ugu noqotaan, wiilkan iyo gabadhan xataa mar weligood dagaal iyo dhibaato ka dhex jirtay. Waxay tiri, wuxuu igu oran jiray, "Weligay haddaad soo wacdan telefonka kaa qaban, waxay weydiin meesha." Adigu yacni dad weligood relationship fiican le ma ahayn. 100% nice ay ugu badantay. Markaad qisadeeda dhegeysta, gabadhu iyada ayaa ninka jeclayd. Wayba leedahay, "Waan ku jeclaaday, waan bahalkoobay," babababa. Iyadaa ninka jeclayd. Qofkuna waa dhibaato weyn marka adigu qofka jeceshay haystaad mar walba u tahay, sababta waxaad rabtaa inaad raalli gelisid. Sidaasay tahay, alxamdulilah, iyagoon isku fiicnayn gabadhii ninkii way keentay. Markii ay keentay, habeen bay booliis wacday, iyadoo malaha dee sheekadooda aan markii horeba fiicnayn. Booliiska habeenkay wacday, isagana guriga uga tagay. Adigu calaa kulli xaal gabadhii ninkii waa kala tageen. Reerahoodii oo dhan waxay tiri waa la dhex galay. Habeen dhaweed live iyada uga hadlaysa waxay tiri waa lana la dhex galay, si kasta waa la yiri, dhaar buu ka maray. Wuxuu yiri, anigu gabadha inaan soo ag fadhiisto habeen xalaheeda u tagtay. Tuuladii ay la degnayd uu ka guura, caasimadii buu aaday. Waxay ti leedahay marka oo la weydiinaya ay ku dagaalamaysaa, "Anigu soomaan keenay, siliciyo baanu maray, waan keenay, waan lacagtaas oo dhan baan u galay, deyn baan keenay, waan keenay. Muxuu magaalada tuulada aan deganahay ila joogi waaye oo ii garabgeli waaye? Hay furo, ma xumaanu kala tagno, laakiin magaalada hayla degana." Dee qofka maxoog bad ku leedahay? War 2023 baynu waxaynu aragnay gabadh ninku haysata, "Maxaad ii furtay?" Gabadh ninku haysata ay kala tageen, "Maxaad magaalada ila deganaan weyday? Maxaad sidaan rabo u yeeli weyday?" This is beyond crazy. Nin aad kala tagteen maxaa kaa galay meesha uu dego? Ilaahu muqaahiro aado. Ninkan kuma qabo, ma kala tagteen, maxaa ku daba dhigay? Calaa kulli xaal, hadda sheekada waxay kusoo gabagabowday oo layidhi gabadhii ninkii sharcigii ayay ka qaaday. Marka habeenka ay fideoyada soo dubaysa, waxaa layidhi warqad bay Norway usoo dirtay ay leedahay ninkii sharciga waa lagala noqday. Marka I think guilty ayay dareemaysaa, emotionalkeedii oo dhan baa soo kacay. Mar waxaad u malaynaysaa inay jilayso, caag bay haysataa oo hebelo la jano sidan anay gashay. Anigu waxaanba ka yaabay, caaga maxay soo qaadataa? At least may picturekiisa soo qaadato. Ninka picturekiisa may soo qaadatantay caag ilaa anagaa wax aragnay. Gabadhaas waxay ku hadlaysaa anigu meel aan u qaada, I'm beyond confuse. Ilaahgu subxaana watacaala gabadha walaasha ah waxaan uga baryayaa inuu dhibka haysta ka kor qaado. Ilaahay subxaana watacaala, waa gabadh dhalinyaraa, waa gabadh Yurub joogta, waa gabadh sharciya haysta. Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibka culayska ka kor qaado. Ilaahay subxaana watacaala inay danteeda raacdo, nolosheeda, oo nin ay shalay keentay oo Yurub la yimi oo danihiisa raacay faraha ka qaado. Midda kale, dumarka xoolahoodu wax la qaatoba ma aha. Waxaan maqli jiraynaa gabadhu hadday kula soo gasho koob, koobkoo laga jabiya, haddii kale maalin baxoonsa koobkaygii. Waa run, dumarku saqajaamiin baynu nahay, anigana igu daro. Bakeeri nin haddaynu siino, 5 shilin haddaynu siino, waanu daba taagana, "Maalin baan shan ku siiyey, maalin baad shan iga qatay," because laynooguma talagelin inaynu wax siino. Ninku weligaa arki maysid. Qurbo oo dhan waxaa jooga wiil gabadh keenay, xaaskiisii keenay, gabadh uu jeclaa keenay, kusoo balanbalay, hoogay, kuwa xoolahoodii oo dhan qaateen, ay ka dhaqaaqeen. Nin social media soo fadhiisanaya oo odhanaya "Naag baa iga tagtay, naag baa xoola iga dhacday," weliga arki maysid. Waxaan usoo taagnaa anigu wiilal gabdho say u biilayeen, sharciyo u gaday, khasaaro ku galay, keenay, qayb ka dhaqaaqday, qayb guursadeen, xoolihii isoo dhan ay qaateen, niman kale ka raaceen. Yaa midda iska murugoodo, muraaro dilaacay, laakiin hadda iska dhaqaaqay oo gabdho guursaday oo hadda family iyo reerale. Yes, qofku wuu murugoonaya. Ninkaad jecleed hadduu kaa tago waad qaracmi, laakiin it should not sanado dhan inaad habeeniyo maalin baroorato. Qofka biniaadmiga ma gara, ma oran karno time limit buu leeyahay, laakiin qofku waa inuu aamino qofkan adigu maad dhalin, kaad dhashayba tomorrow kaa dhaqaaqaya. Qofkan calaf ayaa isukin keenay, calafkiina wuu dhammaan karaya. Qofka kan maanta ku jecel oo kula "Waan kuu dhimanayo," tomorrow wuu ku nici karaa, adiguna waad nici kartaa. Wax guarantee la yirahda ma jirto. Inaynu ku talagalno qofkan inuu kaa tegi karayo, naftaaduna inay number one kuu noqoto, aad naftaada jeclaatid, kalsooni isku qabtid, In aad horumar gaadhayso, nin kale helaysid, aad is ogaatid haddii Ilaahay kuu qadaro. Dhibaatada inaga ina haysata haddaynu dumar nahay, midka ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan nafteena ma jeclin, jacaylayna ma soo barin, kalsooni inteena badan iskuma qabto. Waalid ina yiraahdo "Waad idi jecelahay", hooyo ku tirahdo "Waa ku jecelahay, fariidad baa tahay", kalsooni iyo jacayl laynaguma soo korin. Marka inaga dhan qalbiga meelba dumarkeena empty ah, meelba ina empty ah, ina daloosho aynu rabnaa inaynu buuxino. Markaasaynu nin ku yabayabaleena. Waxaad rabtaa meeshinkaas hadduu ku guursado inuu kuu buuxdo. Intaa uu kula joogo waxaad leedahay naagaha waad ka fiicanto, nin baad haysataa. Maalintaa uu kaa tagona meeshii dalooshay baa sii ballaaranaysaa. Intaa uu kula joogana waa daba ordaysaa. Waxaad leedahay qanci, yuu kaa tagan, ku dheganow, sidan sameey. Qofka bini-aadmiga maanta haddaad gaajaysan tahay, anuu gaajaysan haddaan kuu yimaado, saxan bariisa aad siisid, waa laasanaya, ilaa waan gaajaysano, caloosha ay ololeysa. Anuu dheragsan ama xoogaa yar gaajo badan yahayn haddaan kuu imaado oo siisid cunto, wax weyn ima tarayso, xoogaa baan ka cunayaa. Haddaadan isiin, alxamdulilah, because ma gaajaysni. Marka qofku markuu isjecel yahay, qofku markuu kalsooni isku qabo, qofku markuu self worthigiisa og yahay, inuu qof qiimo la yahay, inuu qof noolaan karaya keligii yahay, ninku hadduu kuu yimaado iyo haddii kale wax weyn kuuma keenayo, sababta already happiness iyo waad isku kalsoon tahay. Qofku shuraako isu yimaada weeyaan labadaa qof. Koobkaagii shaaha halfka ahaa hadduu qofkan kuu yimaado kuu buuxiyo, alxamdulilah, waad isku darsateen. Haddii kalena koobkaagi baad iska cabaysa, kugu filan. Laakiin meel empty ah qof kale kuuma buuxin karayo, adiga ayaa buuxin karaya. Naftaada haddaadan jeclayna, qof bini aadmi oo ku jeclaan karayaana ma jirto, qof aad adigu jeclaan kartaana ma jirto. Qofkii kuu yimaada waad ku dhigaysaa. Maaha waxaas jecel, waa obsession. Waxaad leed yuu kaa tegin, ilaa hadduu kaa tago waa ku dhamaatay. Kaad dhasha ma jeclaan kartid, ummadda kale ma jeclaan kartid. Habeen iyo maalin warwar iyo baasaa kugu taagan. Marka gabdhow, nafteena aynu jeclaano, kalsooni aynu yeelanano. Haddii waalidkii ina soo dhalay aanay ina soo barin jacayl, inagu aynu nafteena jeclaano, aynu ogaano inaynu self worth nahay, inaynu qiimalayn. Ma ogta qofka happyga ah dadka happygaa buu soo jiitaa. Qofka kalsoonida isku qaba dad kalsoonidnaba u yimaada. Qofka bini-aadmigu they see miles away qofku sida uu yahay. Haddaad qof daciifa tahay, qof kasta oo ku yimaada wuu ku arkaa. Haddaadan kalsooni isku qaban, everybody oo kula kulma uu ku ogyahay. Ninkuna waaba kasii daran yahay. Marka nimankan aynu sidii xabagtiisa ugu dhigayno, aynu faraha ka qaadno. Qofkan bini-aadmiga Ilaahay baa kuu keenay. Haddii calafkeenii kala dhamaado, waa kala tegaysaan. There's nothing adduunka guarantee ah. Geerida ayaa wax guarantee aynu ognahay. Ninkan shalay kuu yimi, haddaad kala tagtaan, ayaama uy haddaad jeclayd, ayaama barooro ka bacdina waxaad tirahda, "Okay, I can move on. I know in aan can survive garoobayo without nin." Waa inaynu ogaano inaad noolaan kartid. Ninkii markuu qof, guurku waa shuraako, waa laba qof oo isku darsaday. Qof laba qof oo shuraako isku darsaday, waybaad qofaad shuraako kula noqday aad u baryaysaa. Maanta anoo $1 sitay, adoo $1 sitay, haddaynu isu nimaadno, business baynu isla galnay, shuraakaynu isla galnay, inaynu labadeenuba ideadaynu isku soo kordhino, inaynu go-aan isla gaadhno weye. Ma aha inaad go-aankaaga aan baryo, ma aha inaad awoodda dhan aan ku siiyo oo aad adigu go-aanka gaadhid anoo business kula galay. Guurku waa saasoo kale, waa shuraako. Laba qof baa tihiin oo Ilaahay isu keenay oo raxmad iyo wanaag Ilaahay dhex dhigay iyo jacayl. In aad qofkaa dependent ku noqotid maaha, ood habeenii maalin daba taagnaatid. Markuu kaato aad meel barooratid, barooro, yes. Laakiin gabdhow, aynu nafteena jeclaano. Naftaada haddii aadan jeclayn oo kalsooni isku qabin, waxaad ogaataa ilmahaad dhashana ma jeclaan kartid, sababto jacaylba adigba jacaylba maha haysteeyo, jacaylba maba taqaanid, kalgacayl kugumaba jiro. Se ilmahaaga u bari kartaa jacayl ila adigiiba empty? Marka waa run, waxaynu ka nimi culture aan layna barin, waxaynu ka nimi meel laynaga yaso, laakiin aynu ogaano inaynu wax qabsan karno. Raggana nina haddaynu keeno xoog kuma lihin, because waan ku keenay, xoolaan ku siiyey iyo qofku khasbay male. Adiga ninkan Afrika shalay ugu tagoo keenay, haddaad keentay uu kaa dhaqaaq, markaad xoolaha siinaysna jacayl aad u qabtay baad u keenaysid. Inkastayba fiicnayn gabadhu inay nin biisho, sababtoo meesha respectigii iyo waxaa ka baxay. Ilaahay subxaana watacaala ragga Waxyaabaha leader ka dhiga, waxyaabaha ragga aynu respect weyn ku siino waxaweye he's provider. Ninku provider familyga, in gabadha wax la siiyo, gabadha la qanciyo, meel la dejiyo, gabadha ninku uu biilo way. Gabadhu ninka hadday biisho, jacaylkiisi bay gadanaysaa camal. Qofku meel kasta uu joogo, ilaa muumiyi joogo, ninku inuu naagta isagu kafaalo qaadi karaya. Hadday gabadhu kafaalo qaadka iyadu samayso, haddaad wax siinaysid, choicekaaga adigaa leh. Laakiin de ninkaa ku gumaysan, waa ku keenay, lacag baan ku siiyey, halkanaad dhigtay, ila joog, igu dheganow, saan rabo yeel, waxaas ma soconayaan. Qofka kan Ilaahay baa isukan keenay, wuuna inaga tegi karaa. Marka gabdhahaygow, fadlan, meelaynu joognaba, dhalinyara inoo soo koraysa, hooyooyinkii waaweynaa, gabdhihii dhalinyarada ahaa, hadday midba ninkii ka tago dacalka ku dhegan tahay, na adduunka Ilaahay arki maysid nin Soomaaliyeed oo naa ku dhegan oo daba ordaya, kaba dhaqan bir horuba danaysta oo naa guursaday. Inagiina habeen iyo maalin social medianu barooranaynaa, inagoo aad moodid inaynu shaydaan inagu kaxasoon, timihiisa u kala taagan yihiin, mid indhuhu saa yihiin, aad odhanaysa madaraagis bay qaban, qaylada iyo baroorta ka yeedhaysa. Ilaahow Rabbigayow, dumarka meel kasta ay joogaan rafaadka ka kor qaad, dhibaatada ka kor qaad. Laakiin walaalayaalow, naftaadu number one ha kuu noqoto, naftaada jeclo. Markaasaa nin fiican oo attractive ah ku imanaya ood isku wax fiican isku darsanaysa. Laakiin haddii aad adigu empty tahay, nin kasta uu ku yimaadana walaanu kula joogayn, ila qof empty ayaa la joogaya. Kii fiicnaa oo xataa sharafta lahaa, markaad saa ugu dhigtay, isagaaba cararaya. Marka insha Allah bismillahi kariin, meelaynu joognaba Ilaahay hayna xifdiyo. Laakiin dumaru, nafteenu number one haynoo noqoto. Markaas ayaynu dadkeena iyo society-ga wax tareyna. Ugu qiimahaad leedahay, ugu sharaftaada, ugu self worthigaaga. Teeda kale, social mediada waxa aan soo bandhigayno maxaynu ka helaynaa? Hadda waa taa gabadhii meel walba videogeedi baa taagan, including anigana igu daro, anigaa ka hadlaya, qof kastaa ka hadlaya, meel kastay taaganta. Hooyo weeye, gabadh bay leedahay iyo wiil. So caruurtaas tomorrow ma daawanayso hooyadoodu habeen iyo maalin social media taagan oo aabahood caayaysa oo u barooranaysa oo aad subxaan Allah. Marka insha Allah bismillahi kariim, qofku kalsoonidiisa wax uu samayn karayo oo dhisi karaya weeye. Waa in aynu mugdigan aynu ku jirno, waa in aynu abusekan aynu ku jirno oo aynu nafteena abuse garaynayno aynu ka baxno. Haddaynu nahay dumarkeena, daas baynu ilmo fiican u korsan karnaa, society-ga wuxuu ka qabsan karnaa, inaguna aynu meel u gaari karnaa. Qofkan Ilaahay baa isukin keenay, ma aha inaad u cabiidsanaatid. Insha Allah bismillah kariim, haddaad videoga ka heshid, like saar, fikradiina ila qaybsada. Gabdho meel kastaad joogtaan, aynu iswaanino. Waxyaababaa jirta aynaan ka aamusi karin. Haddaynu dumar nahay, waa inaynu iswaanino. Markaynu khaldannahay, waa inaynu isu sheegno. Markaynu saxsannahayna, waa inaynu congratulation isnidhaahno. Laakiin waxyaabaha kan adduun social mediada ka socda wax loo dulqaadan karaya maaha. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaan idin rajeynaya. Haddaad fikradiina ila wadaagtaana, I would appreciate, insha Allah bismillahi karim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.